Maadaama lacag 40,000 la iska qaadayo, markii aniga indhandhaan samaynay, baaritaanadeeda samaynay, Soomaaliya waxay ka mid noqotay waddanka ugu horeeya ee musharaxiinta lacagta lagu xujayna ugu badan uu bixiyo. Lacagahan musharaxiinta laga qaadayo, ama ha ahaato mid accountiga dowladda ka soo baxayso ama ha ahaato mid markaasi musharaxiinta jeebkooda ka soo baxayso, sooma fiicneen lacagahan faraha badan la qaadayo in dalkii lagu kabo oo abaaraha jira iyo dhibaatooyinka faraha badan dalka ka jira in lagu kabo, halkii ay ahayd in doorasho lagu qarash gareeyo?
Horta Cabdirasaaqo, waa runtaada waayo. Lacagahanayso waxa waaye dalkii abaara ka dhacayso, dalkii dawladii dhinacna way ka tuugsanayaan, waxay leeyihiin dadkeena abaaraha soo lacag maalaa yacni lagu daldalaayo oo meelaan loo baahnayn qofka uusan ku ogin. That's why qofka jeebkiisa kama keenayo lacagtan. Sababta aan ku leeyahay waxa waaye shisheeye ayaa lacagtan bixinayo, qofkan lacagtooda ma aha. That's why ay lacagahanayso meeshii loogu deeqayo lacagta. Xataa haddii ay intay dawladda aruuriso oo xataa dawladdii ay ku diiqi lahayd dad ka dhibaataysan xataa markay lacagta aruuriso.
Dhanka musharaxiintaan usoo laabanaynaa. Shalay waxaa hadal jeedintooda soo bandhigay ama la dhegaystay musharaxiin gaaraysa ilaa iyo 20 musharax. Haddii aad dib u eegtid musharaxiinta shalay hadal jeedinta soo jeediyey, maxaa kaaga baxay haddii aad daawanaysid?
Wallahi Cabdirasaaq, horta aniga ma daawanin musharaxiin badan, ma daawanin. Marke kulligood waxaan ma aha qaar aniga aan mataqaana aan isleeyahay wax bay dalka u qaban karaan. Marka qof kasta musharax waa iska barabogando, daacadnimo kama jirto meesha. Marka qofka daacadnimo aad ka dareemaysa ayaad waqti gelin kartaa. Kulligood qof daacadnimo aniga oo mataqaana daacad ah ma jiraan. Marka wax waqti loogu lumiyo maba aanan dhegeysanin. Aniga waxaan dhegeystay Xasan Sheekh iyo maxaan ku rahdaa ayo aniga waxaan damaanad qaadaya maaragtay inaan mar dambe aan dhibaato keeninin, aan kan subinin, kan aan subinin. Kulligooda nin walba wuxuu rabaa inuu asaga doorto. Xasan Sheekh waa naqaanaa markuu madaxweynaha ahaa wuxuu qabtay oo maxaan ku rahdaa 2012kii markii la doortay ilaa 2017kii wuxuu qabtay male. Dhulkii oo dawladda iska laheyd ayuu dadkiisii wada siiyey oo maxaan ku rahdaa lacagihii aruursaday. Maxaan ku rahdaa shaqa ciidamadii ayuu wuxuu yidhi $50 ninka aan u baahnayn aan qaadanaynin ha iskaga taga meesha. Ninkii aad ogeed waayo ninkaas hadda madaxweynenima isu soo sharaxayo. Nimanka kale waa kulligood waa waxa waaye waxa Xasan Sheekh Shariif waa ninkaa ogeed waaye oo mataqaana Jabuuti oo lagu soo daray dawladdii hore 700 500 iyo intaasoo xildhibaan ah uu waxba ka qaban waayo. Maxaan ku rahdaa isagoo aan ciidan dhisin, waxba aan dhisin ayuu meesha ka tagay. Marka kulligood waxay u imaanayaan inay wax kala dhacaan maana qof daacad ay ka taha ma jirto.
Farmaajo waxaa lagu dhaliilahayaa dhalinyaradii loo qaaday waddanka Eritrea oo tiradooda iyo weliba halka ay jaan cirib dhigeen aan la ogeyn.
Wallahi horta arrimahaasayto waa arrin military waay. Arrin militaryna siyaasad lama dhex keeno. Dawladda haddaad adiga daacad u tahay, aad qadiyadeeda aad daacad u tahay, aad rabtid inaad madax ka noqotid, inaad rabtid inaad xukuntid, intelligencegeeda oo xagga oo militariga ah waxa waaye lagu campaign laguma galo, campaign laguma galo. Waxa wax arrin military waaye, arrin intelligence iyo u baahan waaye taxadir weyn in lagu sameeyo. Haddaa rabtid dalkan Soomaaliya inuu ciidan iyo quwad yeesho, aad rabtid inaad madax ka dhigtid, xagga ciidamadiisa iyo militarigiisa in lagu campaign gareeyo waa qalad.
Farmaajo waxaa ra-iisul wasaarihiisii ugu horreeyey uu ahaa ninka lagu magacaabo Xasan Cali Khayre. Markii la eego barnaamij siyaasadeedka Farmaajo iyo barnaamij siyaasadeedka Xasan Cali Khayre way isku dhow yihiin qaabka markaas ololaha doorashada ay u wadaan. Xasan Cali Khayre wuxuu markaasi ololihiisi doorashada uu markaasi ku salaynahayaa waxqabadkiisii saddexdii sano ee marka xilka uu hayay. Farmaajona isagana isla sidii uu Xasan Cali Khayre ololaha doorashada ugu jiray ayuu asagana isla sidaas iyo si ka yara duwan ayuu markaas isla wadaan. Marka ma laga yaabaa haddii Farmaajo lagu adkaado in codkiisa ugu shubo Xasan Cali Khayre?
Wallahi taas waxa waaye la arki doono, laakiin hadda waa la gacmaha la xiray. Maxaan ku rahaa 2020gii markii asaga la keenay oo howlahaani maxaan ku rahdaa oo doorashadiisa faraha laga saray, wuxuu ku sameystay xarab meel baa lagu go'doomiyey. Marka Farmaajo xataa ma campaign gareyn kara, xataa idaacaddii qaranka oo national TV-gii xataa ayaa laga afduubtay. Marka Khayre waagiis wax walba way isla shaqeyn jireen, laakiin Robert sida loo keenay meel buu ku soo xiray. Marka campaignki xataa waxba uma qabto. Marka laga yaabo inuu haddii ay imaato Khayre iyo Roble markii la fiiriyo, waxay aada isla jaan qaadi jireen Farmaajo, Roble, Khayre. Marka qofka damaan si ugu dhow oo la dhihi karo, maxaan ku rahdaa haddii ay iskaashaan buursanayaan Waxaa laga yaabaa inuu noqdo qayb.
Nidaamka Farmaajo loogu wajahay dhanka markaasi mucaaridnimada ma soo martay intii dowladaha lagu gudi jiray 2000 laga soo bilaabo 2000 ilaa hadda aan ku gudi jirno 2022-ka, 22-kii sana ugu dambeeyey ee dowladihii la soo maray waddanka, mucaaridkii Farmaajo soo maray iyo mucaaridkii dowladahaas ay lahaayeen, isbarbardhig haddaad ku samaysid qaabka loo wajahay, sideed isleedahay?
Wallahi Cabdirasaaq oo horta runtii horaan kaaga bilaabay, waxa waaye nimankan, maxaan ku rahdaa, Xasan Sheekh, Sheekh Shariif iyo maxaan ku rahdaa iyo Cabdullaahi Yuusuf, waxa waaye mucaarad waxay lahaayeen hal nooc ah, mucaarad oo waxay lahaayeen oo al-Shabaab, mucaarad Shabaab oo mataqaanaa liska wixiisa iska cad oo dagaal kula qaadayo. Laakiin Farmaajo isagoo haaso ayaa waxaa haddana lagu sameeyey mucaarad internal ah. War weli ma dhicin nin ra-iisul wasaarihiisii asagoo ra-iisul wasaare ah haddana mucaarad ku ah. Madaxdii hore qofka ra-iisul wasaare hadduu qofka, laakiin Farmaajo waxaa ku dhacday mucaarad oo aanan oo kula shaqaynayo, xafiiska kula joogo, wasiiradii xafiiskii qaranka asaga kama hadli karo. Waxaa ka hadli kara nin Rooble la yidhaahdo oo reerihiisii uu u dhigto meel walba. Mucaaradka ugu xumaa kan mucaarad maba la dhihi karo, waa mucaarad qabyaalisan waayo. Hataa mucaarad waa jiraa oo soo mari kara dadkii mucaarad sida u kiciyey. Waxaa leeyahay minkaan kugu soo gelaynaa, waa ku gubaynaa, kaanaan ku yeelaynaa. That's not mucaarad, waa ka weyn tahay taas. Mucaarad waa ka weyn tahay, waa handadaad, waa dembi, waa wax aanan mataqaanaa dad oo hadda waxaa qof kastoo dhinto oo si Shabaab ay u dishay ay leedahay Shabaab annagaa dilnay, waxaa leeyahay Farmaajoa dilay, Farmaajoa saan yeelay.